2019-kii bishii koowaad 5-teedii ayaa kalfadhi ay yeesheen golaha deegaanka degmada Burco waxa ay ku shaaciyeen inaan gebi ahaanba lagu arki doonin magaalada Burco oo ah caasimada labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland xoolaha nool, kadib markii ay mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco iyo xildhibaanadu ay sheegeen inay waxyeelayso bilicda magaalada Burco. Waana kuwan xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta oo ka hadlaya arrintaasi.
Magaaladu waa tan weynaanaysaa, bilicdeedina waynagan caasimadii caalamka la tartamaynaa. Marka waxaan isa garannay inaan xoolo magaalada dhexdeeda lagu arki karin, neef xoola ah inaan lagu arki karin.
Xayawaanaadka aynu gacanta ku hayno, gaadiidka aynu gacanta ku hayno magaalada Burco.
Maanta oy taariikhdu tahay 5-tii bishii koowaad waxaa golaha degaanka ee degmada Burco ansixiyeen afar. Golaha degaanka ee degmada Burco waa baarlamaankii degmada. Waxay soo ansixiyaan annagu haddaan nahay guddiga fulinta waannu fulinayna.
Haddaba gebi ahaanba waxaan fulin magaalada Burco awaamiirtii ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco ee ahaa inaan gebi ahaanba lagu arkayn xoolaha nool magaaladani Burco. Waxaanay noqotay awaamiirtii ay soo saareen hal bacaad lagu lisay. Waana kuwan xoolihii oo xero ay u noqotay shaaracyadii ugu muhiimsanaa magaalada Burco. Abubakar Bile Isxaaq oo ka mid a musharaxiinta u tartamaya golaha deegaanka degmada Burco oo waraysi gaara siinayay telefishinka Eryal ayaa eedeymihii ugu cuslaa u soo jeediyey mas-uuliyiinta degmada Burco, isagoona ugu baaqay madaxweynaha Somaliland inuu kala diro golaha deegaanka degmada Burco, kuwaasi oo ku tilmaamay fadhiid oo haatanna ay dhammaatay shaqadoodii.
Golaha deegaanka degmada Burco oo runtii awaamiir fara badan fara badan fara badan soo saaray, awaamirtoodana mid wax alla wax ka fulaani jiray, oo runtii golayaasha deegaanka kale ee gobollada dalka waxay kalfadhi ka yeeshaan go'aamada ay soo saaraan oo go'aamo hirgala bay noqdaanoo shaqeeya, laakiin kuwan Burco go'aan alla go'aankay soo saaraan maaha go'aan shaqeeya. Marka waxaan odhan karaa way ku fashilmeen shaqadoodiina ma hayaan. Qaar tuulooyinkay joogaan, qaarna dalxiisay ku maqan yihiin gobollada kalea, shaqadoodiina maba haystaan. Golaha kuwa fulinta iyo kuwa kale toona waxa weeye sanadkay soo saareen waa ogeydin oo inta ay inay soo saareen magaalada laga saaro xoolaha oo dibadda loo saaro xoolihiina. Maanta tobaleenkii magaalada ee siirooga wadiga arko way fadhfadhiyaan, gidaar walba way fadhiyaan, wax laga saara daayo. Waxa weeye waxaad moodaa in qaar cusub la keenayo sidii siiladii xoolaha baad moodaa tobaleenkii magaalada.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur oo telefishinka Eryal weydiiyey sababaha keenay inaanay fulin awaamirtii ay kalfadhiga ku yeesheen golaha deegaanka degmada Burco ee ay sheegeen in xoolaha lagaga saarayo magaalada Burco ayaa waxa uu yidhi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa su-aal wanaagsan. Way jirtay taariikhdaa, waa runtaa. Golaha deegaankii anagu waanu wada fadhiisanay, go-aankaana soo saaray, waa wax jira wey. Balse laakiin waxaa timekaa gaadhsiiyey, wakhtigaa duba dhigay, waxa weeyaan duruufo abaaro ka dhacay gobolka Togdheer. Abaaraa dhacay, dadkii miyiga intii haynta haystay markay ka baxday, badankoodii itaalka intii hadhay waxaabay la soo galeen magaalada oo ay siraan bal in siir wax la dhaha idinka hadho. Dabadeedna waxay noqotay wax fajicisa aynan dadkii oo abaara ku dhaceen oo qofkii 50 neef haystay 5 neef ama 7 neef u soo hadheen, inaanu nidhaahno ma soo geli kartaan ama aan markaaba ka saarra magaalada.
Miyaa tahli kari weydeen ka gole deeg ahaan iyo xog hayaba inaad shaaracyada magaalada ka badbaadisaan xoolaha, maadaama ay ku saaleynayaan isla mar ahaantaana fadhiyaan bilicdii magaaladana wax u dhimayaan?
Waxaan ku idhi sidan hore kugu sheegay Maxamed, go-aankaa golaha deegaanku ansixiyey ee taariikhdaa lahaa, haddii aan la idhahdo wuu fulaya.
Haye, go-aamada aada hore u shaaciseen ee iminkana aad tiri xogaya ka dhawaajisay inaad fulinaysaan, ma jiraan wakti idin cayiman waa fulinaysaan go-aamada?
Go-aamada insha Allahu tacaala, duruufihii aan horey idiin soo sheegay maadaama Ilaahay naga saaray, sida ugu dhaqsaa bilaanu fulinayna haddii Alla ka dhigo.
Si kastaba ha ahaatee, kalfadhigan ay wada yeesheen golaha deegaanka degmada Burco ayaan gebi ahaanba ka fulin magaalada Burco oo ah caasimadda labaad ee Somaliland. Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Eryal, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.